Kulanti wacan daawadayaal, waxaa halkan idinkugu soo gudbin doonaa sheeko cajiib ah taasi oo qabsatay baraha bulshada toddobaadkan aynu ku jirno. Waa gabar 6 sano jir ah oo askari booliis ah ku dishay dil toogasho ah. Sheekadaasi qaabka ay u dhacday iyo sida ay u dhacdayba muuqaalkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa, daawasho wacan. Sida aad u jeedaan sawirkeeda, waa gabar aada u daayar oo 6 sano jir ah, balse dil toogasho ah ku dishay askari booliis ah. Waxayna sheekada ay ku bilaabatay kadib markii Caaliya iyo hooyadeeda ay kasoo adeegteen subermarket, iyagoona soo gatay waxyaabo badan oo ay u baahnaayeen oo ka mid ah taleefon iyo sidoo kale TV. Hooyada ayaa waxaa ka dhuntay warqadii rasiidka oo ay lacagta ay kusoo bixisay. Waxay u soo baxday dhankii iridda iyadoo damacsan in ay bannaanka soo aado, balse waardiyihii subermarketka ayaa Caaliye hooyadeeda waxa uu ku qabsaday in ay tusto warqadii rasiidka oo ay lacagta ay ku bixisay, balse hooyada ayaa waxay u sheegtay in ay ka dhuntay warqadii rasiidka. Waardiyihii waa uu ka biyodiiday, waxa uuna kula dhigay maamada in ay dhiibto warqadii rasiidka si uu ogaado inay lacagta bixisay. Caaliye hooyadeeda waxay dib ugu laabatay halkii ay lacagta ay kusoo bixisay, iyadoona kaasheerka uu u sheegay in maamada lacagta ay bixisay balse ay ka dhuntay warqadii rasiidka. Waxa uu waardiyihii ugu wacay askari booliis ah, iyadoona si arxan daran loola dhaqmay hooyadaasi. Waxaana la sheegay in la garaacay ilaa iyo inta ay neefta ay kaga dhigto, islamarkaana ay dhulka ay ku dhacday, muddo saacadana halkaasi ay ku suuxsaneed. Caaliya oo u adkaysan weysay dhibaatada loo geysanayo hooyadeeda ayaa markii ay aragtay hooyadeeda oo dhulka taala islamarkaana si arxan daran loo garaacayo, waxay soo xasuusatay hubkii hooyadeeda ay ku wadatay gaariga, taasi oo ah biskoolad. Waxay dib u carartay Caaliya islamarkaana aaday gaarigii hooyadeeda, waxayna la soo baxday biskooladii, waxayna madaxa ay kaga dhufatay askariyadii booliiska ahayd oo hooyadeeda sida arxanka daran u garaacday. Isla goobta ayay ku geeriyootay gabadhii askariyadda ee booliiska ahayd ee Caaliya hooyadeeda sida arxan darada ula dhaqantay. Kadib markii Caaliya ay toogatay askariyadda booliiska ahayd, waxaa goobta soo gaaray ciidamo ka tirsan kuwa booliiska, kuwaasi oo goobta ka qaaday meedka, islamarkaana Caaliye hooyadeeda waxaa loo sameeyey caafimaad, iyadoona ugu dambeyn ay soo naaxday. Caaliye ayaa markii toogashada ay samaysay kadib waxay ku dul ooneysay hooyadeeda oo suuxsaneeda. Waxaa Caaliye baaritaano kala duwan markii la sameeyey la ogaaday inay ku saxsaneed dilkii ay geysatay, waxaana halkaasi ay ku muteysatay in la siiyo bilad sharaf. Waxaana lagu sheegay inay tahay gabar geesiyad ah oo hooyadeeda iyadoo difaacaysa ay noqotay gacan ku dhiigle, islamarkaasna ay ku saxsaneed falkii ay geysatay. Waa sheeko cajiib ah, toddobaadkana waxay haysataa baraha bulshada, aad ayaana loo hadalhayaa.